Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaan waraysi kula yeelanaynaa xafiiskiisa guddoomiyihii hore Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Admiraal Maxamed Cumar Ismaan. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin hogaanka warfaafinta in mataqaana ay waraysi maanta halkan igula yeeshaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waad mahadsantihiin.
Guddoomiye, su-aasha u horeysa aan ku weydiinayo, muddadii dheereed halganka kusoo jirteen ee halgankii hubaysnaa eed soo wadeen muddadii dheereyd, waxyaabaha faa'iidada la odhan kara ee ummadda macnaha la taaban kara hadda maxaa ka mid ah?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Sida aad sheegtay, halganka muddo dheer baan la soo waday. Inkasta uu halganku ahaa halgan qori isu dhiiba oo muddo badan ummadda Soomaalida Ogaadeen ay halgankaa soo waday, haddana halgankii ugu dambeeyey ee JWXO ay hogaaminaysay, intii uun aan anigu xilkeeda hayay waxay ahayd 21 sannadood. Marxaladaas iyadaa dee markii halganka aanu bilaabaynay, runtii halgan curdan oo markaa bilaabanaya ayuu ahaa. In alla intii halgan u baahnaana wuu u baahnaa, ama xagga halganka markii la yidhaahdo, ujeeddada ugu weyn waxay ahayd markii halganka hab nabadeed waxba lagu waayo, wuxuu ahaa halganku u qalab qaatay inuu hab dagaal ku raadiyo xornimadii ummaddiisa inuu ku raadiyo. Marka halgan hubaysan waxaa weeye waa halgan aad iyo aad u dhib badan oo howlo aad iyo aad u fara badan u baahan, howlo abaabul u baahan, howlo mataqaanaa military iyo hubayn u baahan, howlo tababar u baahan, howlo midayn oo shacbigii iyo mataqaanaa ciidamadii oo la mideeyo u baahan. Waxyaabo fara badan buu runtii uu halganku u baahan yahay. Halganka noocaas oo kale ah, ee halgamada noocaasi kali oo kalihina way ka dhib badan yihiin dowladaha iyo waxyaabaha way ka dhib badan yihiin. Marka halgankaasi wuxuu ahaa marxalad dheera wuu soo maray. Marxalad kastana waxaa lahayd duruufteeda gaarka ayay lahayd, ama xagga abaabulka bulshada, ama xagga tirada ciidanka, ama xagga tayada, ama xagga tababarka. Marxalado kala duwan ayuu halganku soo maray, marxalad walbana duruufteeda gaarka ayay lahayd. Waxaa runtii iyadoona marxalad walba isbedelayay, gumaysigii naga soo horjeeday ayaa mar walba isbedelahayay oo mar walba wuxuu qorshaysanayay in uu halgankaas ay u suurowday inuu si dhib yar uu kaga rayn karahayo ama uu ku dhammayn karahayo. Waxaana u soo baxaysay xaqiiqadu inayna sidaa ahayn. Waxaa u soo baxaysay maalin walba halgankii inuu sii kordhahayo, halgankii inuu aagag cusub kasii bilaabanayo, halgankii inuu mataqaanaa yoolkiisii mar walba dhinaca yoolkiisii iyo guushii uu mar walba dhinaceeda usii socdo. Waxaa u muuqatay in bulshadii, bulshaweyntii iyo ciidamadii mar walba ay isqabsanayaan oo isku soo dhaweynayaan. Saas daraaddeed gumaysiga naftiisu marxalado fara badan ayuu soo maray oo mataqaanaa arrimaha halganka ah. Saas daraaddeed halganku waqti dheera wuu soo maray, maraaxil kala duwanna wuu soo maray, duruufo ad adagoo kala duwanna wuu soo maray. Marka hase yeeshee marganku halganku marra isma taagin, mar walba duruufta ama marxaladda uu markaa joogo wuxuu qorshaysanayay siduu yani midda uga sarraysa ama mid guusha uga dhow inuu ku dhaqaaqo ayuu yuu mar walba qorshaysanayay. Marka waxay ahayd xarako joogto ah oo aan istaagaynin oo mar walba meesha markaa la taagan yahay la qorshaynayo sidii looga gudbi lahaa oo mid kale oo marxalad kale oo ka hagaagsan ama ka guulo badan sidii loo gaadhi lahaa.
Muddadii dheeradeed halganka kusoo jirteen ama aad adigu hogaaminaysay, waxyaabihii caqabadaha ee idinka hor yimid, guddoomiye, ma noo sheegi kartaa?
Sida aada la socoto, runtii halganku waa caqabado socda sidiisaba. Dowlado kaa waaweyn oo kaa awood badan oo kaa hub badan oo kaa imkaaniyaad badan ayaad la dagaalamaysaa.
Oo aad doonayso inaad guula ka soo hoyso. Sidaas daraaddeed waxaaba caqabada gumaysigan ku hortaagan iyo ciidamadiisa iyo qorshaha aad dejinaysa ee aad doonaysa inaad ka gudubto oo inaad guul gaadho aad doonayso, waa caqabada joogta ah ayay mar walba ahayd. Waxaa caqabada mar walba ahaa yacni shacbigayagii oo aan diyaar markii hore usii ahayn halganka noocaasa inuu galo, shacbigii diyaarintiisii iyo habayntiisii iyo ka dhaadhicintiisa qadiyadda cusub, ka dhaadhicintiisa yaa iyaduna runtii caqabad ahayd. Yani waxay ahayd caqabada aad iyo aad u adag baa mar walba naga hor imanayay xagga gumaysiga. Ciidamo fara badan oo noocyo kala duwan leh oo mar walba doonaya inay shacbiga iyo ciidamada jabhaddaba baabi'iyaan yaa mar walba maalin walba naga hor imanayay. Shacbiga iyagu waxay ahayd shacbi arrintu ay ku cusub tahay, ama shacbi mataqaanaa runtii markaas aan suurowda inuusan diyaaro wada ahayn, adna aad ka doonayso inaad howlgeliso oo gumaysigaa ballaaran inaad ka horgeyso shacbigii aad ka horgeyso. Marka caqabadahu caqabada fara badan oo aan kala go' lahayn. Caqabada dhaqaala xumaa jiray, caqabada waxaa jira mataqaanaa duruuftiina haysatay oo jabhad markaa bilow ah oo yacni wax asaasahoo saldhigahoo hore, jabhad wax dowlado ahoo kaalmaynaya ayna jirin, duruufta ay ku jirto jabhaddu iyo yacni dagaalkaa faraha badan ee ballaaran ay wado, yacni runtii caqabada joogta ay ahayd. Hawsha aanu ku jirro ee halganka naftiisa wuxuu ahaa caqabad joogta u ahaa. Marka aad iyo aad bay caqabaduhu u badnaayeen, maalin walbana maalinta ka dambaysa ee halganku sii bataba way sii badanayeen caqabaduhu, mar walba way sii badanayeen.
Gudoomiye, waxyaabaha halganka muddadii dheereed halganka kusoo jirteen lagu xasuusto ee hadda xusi karto maxaa ka mid a?
Halganku sidii aan sheegay waa intii halganku muddo dheer buu soo socday, hase yeeshee intii uun yacni Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ay hogaaminaysay ee marka intii aan anigu uun aan hogaanka u hayay jabhaddaas oo 21 ilaa 22 sanadooda, runtii waxyaabo fara badan oo lagu xusuusto ayaa jira. Maxaa yeelay meel bannaan baanu ka bilownay halganka, ama wax dad aada u yar iyo hub aada u yar iyo abaabul aan jirin iyo dadka oon arrintaa diyaaro ahayn, yani meelo bannaan baanu ka bilowkaas baanu gaadhnay. Marka waxaa weeye marxalad aad iyo aad u adag bay ahayd inaad meel bannaan oo eber ah wax ka bilowdo ama hawl saasoo kale ah. Yani halgan markii aad bilaabayso waxaad u baahan tahay marka ugu horeysa inaad ummadaada ka dhaadhiciso fikradda aad doonayso inaad fuliso, inaad ummadaada ka dhaadhiciso. Yacni ummaddan aad leedahay ordaya oo dagaalka gala oo gumaysiga xooga badan iska celiya, waa inaad hubayso oo aad hubkii ay kaga hortegi lahaayeen ama ay mataqaanaa gumaysiga ay iskaga caabin lahaayeen, waa in aad hubka aad u hesho. Waa inaad dadka wacyigeliso oo bulshada iyo ciidankaba aad wacyigeliso. Waa inaad qadiyadooda ka dhaadhiciso, waa inaad u sheegto waxan kada ay u dhimanayaan, naftooda u hurayaan, in ay xaqoodii uu yahay, xaqoodii uu yahay, dalkoodii uu yahay, hantidoodii uu yahay. Inaad dadkaaga aad gaadhsiiso heer ay naftooda hurahayaan, naftooda ay hurahayaan. Naftii huraha ama ninka yani qoriga sida waa wuxuu la dagaalamahayaa askari cadow ah oo ka hub badan, oo ka facilities badan, oo ka tiro badan, oo isla markaana wuxuu doonaya inuu ka adkaado, inuu ka adkaado oo uu jabiyo oo uu mataqaanaa ku qasbo inuu xaqiisii ka soo ceshado, xaqiisii inuu ka soo ceshado. Marka waxay ahayd runtii hawl aad iyo aad iyo aad u adag oo aan isu dhigmin duruufta aan ku bilownay halganka ee ahayd halgan hubaysan in dowladdii Africa ugu ciidanka badnayd aanu kaga hortagno. Waxay ahayd arrin runtii aad iyo aad aan la filanayn ama dadku aynan u malaynayn in natiijo laga keeni karayo yay loo arkayay. Isagoo oo saas tahay, dadkayagii yacni way ku qanacsanaayeen.
In ay gumaysiga Etoobiya inay iska celin karahayaan mar hadday xaqlayaal iyagu yihiin, mar hadday iyagu dalka leeyihiin, mar haddii gumaysigu dulmahayo inay iska celinayaan yay runtii ku qanceen, wayna muujiyeen. Goobaha marka la isugu tago dagaalka, marka la isugu tago, waxaa inta badan dhici jirtay in yani naftohuraha jabhadkiihi in uu kuwa artillery iyo hub iyo taangi wata, in uu wiil yaroo qori AK a wata in uu mataqaanaa kala hortago oo ay suurowdo inuu eriyo oo meesha goobta isagu hadho. Taana waxay ahayd qanaacada uu qanacsan yahay in uu waxaan wixiisii uu yahay, uu xaqiisii yahay yuu ku qanacsanaa. Saas daraaddeed geesi buu ahaa, mintid buu ahaa, kama uuna soo waabanaynin askariga qoriga weyn wata, kama uuna soo waabanaynin. Inta badanna waxaa dhici jirtay markaa lays ka hor yimaado inuu inta badan guusha ay isaga ay raaci jirta, naftii huraha qoriga yarka ah wata inay inta badan ay guusha isaga raaci jirtay. Saas daraaddeed yani runtii naftood hurayaashu waxay ahaayeen dad rumaysan qadyadooda oo iimaan ka buuxo. Waxay ahaayeen dad rumaysan dalka inay iyagu leeyihiin. Waxay ahaayeen kuwa rumaysan gumaysiga inuu yimid oo dibadda ka yimid oo doonaya dalkoodii inuu qaato. Waxay rumaysnaayeen inay ka eryi karaan ama ay ka adkaan karahayaan ayay rumaysnaayeen. Waxayna muujiyeen xaqiiqadu inay sidaa tahay bay muujiyeen, inay ka adkaan karahayaan bay muujiyeen. Si guudna way u muujiyeen goobaha dagaalka marka laskaga hor yimaado, si gaargaarana way u muujiyeen. Marka ama dagaalada googooska ah oo habeenkii iyo maalintii iyo goobaha kala gedgedisan ka dhacaya, runtii way muujiyeen inay yani inay guusha iyaga ay soo hoyin karahayaan. Askariga qoriga weyn wata ee taangiga wata inay ka adkaan karahayaan iyagoo AK wata yay muujiyeen. Marka runtii yani guulo aad iyo aad u ballaaran yay naftood horayaashu goob kasta oo dagaal yay ka soo hoyinayeen, wayna ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.